Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan igala hadlayaa diet iyo miisaan dhimis. Haddii aad jeceshahay inaad miisaanka iska ridid, weliba hab caafimaad qaba, miisaan qurux badan aad iskaga ridid, 10, 20, 30 kiilo, way kaa go'an tahay, waad karaysaa, waana kaa caawin karnaa. Waxaan kuu haynaa barnaamij si caafimaad leh kaaga ridaya miisaanka oo aad iska ridi kartid haddii aad 100 kiilo tahay, haddii aad 150 tahay, haddii aad 90 kiilo tahay, miisaan qurux badan adigoo cunto qurux badan cunaya, exercise fiican sameynaya, jimicsi sameynaya oo gurigaaga aan dhinac nooga bixin ayaan kaa caawin karnaa inaan miisaan qurux badan aan kaa ridno. Sida cadeymaha, 102 kiilo gabadhaas iyadoo ah waxay riday toddobaad gudihii 5 kiilo, ay noqotay 95 kiilo. Intaa iyo inka badan waan awoodnaa inaan kaala shaqeyno haddii ay kaa go'an tahay. Healthy food iyo diet annagoo kuu sameynayna, exercise inaad gurigaaga ku sameysanaysid oo cunto caafimaad la cunaysid ayaan kaa dhisi karnaa. Marka qof kasta oo jecel inuu jirkiisa dhiso sanadka cusub, qof cusub, miisaan cusub iyo waxaan ku yiri qurux cusub inaad la soo saaratid aad rabtid, diyaar baan ku nahay. Marka insha Allah kasoo qaybgal barnaamijkayga miisaan dhimista ah oo qiimo qurux badan aan kuu sameyno, si qurux badan aan kuula shaqeyno, gurubyada cusub ee aan qabanayno ka mid noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.